Horta bastoolada marka uu qofka samaynayo waxa la yidhaahdo suicide, waxaa la eegaa qofka ma midigta ayuu isticmaalaa mise bidixda. Marka bastoolada hal nooc baa loo qabtaa. Marka isku jeedinaysidna meelahaas kaga jeedin kartid way caddahay. Qalin ama ul yar baa sidaa loogu riixaa ama hook yar baa lagu qabtaa. Waa marka laga dhaqaajinayo la doonayo in marka baaritaano badan baa la sameeyaa. Marka waddanka lasoo galayo, immigration iyo system baa lagu soo galaa. Dowladaha waxay eegaan qofka soo galaya hadduu travel leeyahay, haddii uu yahay tourist ama uu ehel booqanayo, wax dhanba, ama soo galitaanka viisada marka loogu dhufanayo ayaa la doonaya in la ogaado, la yidhaahdo, "Maxaad u timid?" Su-aashaasay airport walba waa la weydiiyaa dadka. Marka qofka uu sheegaya wuxuu u yimid iyo inta cisho uu joogayo. Haddii la arko qofkan inuu ka socdo waddan kale, marka su-aasha xigta, halkeed ku degaysaa? Qarash kugu filan ma haysataa waad hodheel ku kiraysatid mise ehel baad ku degaysaa? Labadaas waa laga qoraa information, meesha laga heli doonana waa laga reebaa. Haddii lacala loo baahdo ama line soo galo, waa la og yahay waa hebel oo soo galay maalin hebel. Kamerad ahaana way muuqataa, waxay ka muuqataa qofka. Kameradaha airportka yaal waa la kaydiyaa oo waxaa lagu kaydiyaa inta qofay soo gashe iyo waktigay soo galeen. So haddii loo baahdo dib baa loogu noqdaa, waa lasoo helaa qofkii hadduu dembi galo. Taas waa sida marka immigrationada. Midda kale, haddii loo baahnay in xakameyn la sameeyo iyo la ogaado dhaqdhaqaaqa dadka soo galaya waddanka, waxyaalaha la sameeyo waxaa ka mid ah waa inuu jiraa CCTV ay dowladdu leedahay from the airport iyo kontaroolada waddan, caasimadda iyo magaalooyinka kale. Marka la galayo waxaa la ogaan karaa qofkan markuu soo gala, haddana control hadduu ka baxo waad arki kartaa. Marka waxaan oo dhan baa inaga maqan, wax badan baa inaga maqan. Waxaan odhan lahaa systemkan baaxadda leh ee immigrationka iyo sirdoonka isku xireeya waa in aada looga shaqeeyaa. Tan kale ee la leeyahay, marka laga hadlayo qof waddanka soo gale, haddii bastoolad uu isku sawiro dembi maaha, laakiin waxa dembiya oo dembiga wuxuu imaanayaa bastooladan sharci ma u leedahay? Haddaanad sharci u lahayn dembi bay noqonaysaa. Haddii ay laakiin sharci u lahayd, dowladduna kugu ogeyd, marka waad haysan kartaa, waad isku sawiri kartaa, laakiin dad ma tusi kartid oo uguma hanjabi kartid. Bastooladaha waa waxyaalaha dadka lagu khaarajiyo ayay ka mid tahay bastooladaha. Markaas qofka hadduu YouTube iskaga soo sawiro ama okay ujeedu leeyahay, haddii especially Somaliland iyo amnigeeda markaan ka hadlayno, ilen Maraykan ma joogno, marka compare kuma samayn karno Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanka dee meel walba laga iibsadaa, dukaamaa u furan meel walba. Intaad tegtid, haddii qualified u noqotay horaad ka iibsanaysaa, haddaanad qualified ahaynna ma iibsanaysa. Waa system halkan yaal. Laakiin xagga waa ognahay inaan suuqyada caadiga lagu iibinin, laakiin qofka iibsanayo uu ku xiran ama dowlad ama brokero iibiya oo dowladda ku xiran baa jira. Laakiin dadka markay soo iibsadaan waxay tagaan wasaaradda, waa loo soo sharciyeeya. Marka waa mid ay dowladdu ku og tahay. Dadka badi watana waxay ku ilaaliyaan amnigooda iyo amniga qoyinka ay hayaan. Marka waxaan oo dhan in system loo sameeya fiican, la garto hub walba oo waddanka yaal, bastoolad walba ee uu sharciyeysan yahay, serial number bay leeyihin iyo model number in la reebo, la qoro oo la keydiyo oo la garto serial numberkaas bastoolada noocaasa hebel baale. Marka hubkii wuu diiwaan gashan yahay oo wuxuu diiwaan gashan yahay qof la yaqaan. Marka kan oo kale qof Xamar ka yimid inuu isku soo sawiro.
Waa security breach oo u baahan macal marka la qabto inaan markiiba la oran waa la musaafirinaya. Taas waxay noqonaysaa in raadkiisii la tirtirayo. As soon as kan oo kale la qabto, waa in la xareeyaa, bastooladii uu hayste uu soo saaraa ama uu sheegaa qofkii siiyey ama qofkii u dhiibay. Qof waddanka sharci ku leh oo hub haysta oo dowladdu ku ogeed hadduu ninkan oo kale siiyo, asaga markaa laga qaadaya bastooladii. Sharcigana wuxuu qoraya markaas diiwaangelintii loo ogolaaday in uu haysto bastoolad in laga xayuubiyo, aanu mar kale haysan karaynin, maadaama uu noqday qof khayr mas-uula oo wixii lagu aaminay dowladdu ku aamintay uu qof u dhiibo, qofkiina suuqa la galay. Taas waa sidaas. Waxaan aadi karnaa marka ninkii maalin dhoweed la yidhi isaga hodheel ku jira ayay xabaddu ku fakate ama uu isdilay ama waa la dilay, lama weli ilaa imika ma cadda. Hadalka u badan ee Hargeysa yaalna waxay leeyihiin Macal Cabdirasaaq mar dhoweed uu sheege.
Square adaa ku wata guddoomiye. Arrinta aniga maanta laga sheegay, no, I could not believe it. Waxay sheegayeen wax su'aalo badan baa ka taagan, soo maha? Boorsaduu ku riday, boorsada dubbaa lagu waxeeyey.
Waan ka sheekeyn doonaa, waan ka hadli doonaa. Marka waas horta bastoolada marka uu qofka samaynayo waxa la yidhaahdo suicide, waxaa la eegaa qofka ma midigta ayuu isticmaalaa mise bidixda. Marka bastoolada hal nooc baa loo qabtaa. Marka isku jeedinaysidna meelahaas kaga jeedin kartid way caddahay, oo marka ay kugu dhacdo oo la imaado la helo, waxaa la ogaanaya macal habkaad u qabatay aad isku dhufate. Sibaa jirta guracaan oo qofka aan isku dhufan karaynin ilaa lagu dhufto mooyaane. Meelaha qaar ilaa xabadda lagugu dhufto mooyaane adiga aanad isku dhufan karaynin baa jira. Meelo baa jira guracan oo gacantaada aanad geyn karayn bastooladaas ku furtid. Marka waxaa la eegaa xabadda meeshii ka gashay, dheerashinkay u baxde iyo habka uu qofka u dhacay iyo dhiigga, waxaa loo yaqaano blood spatterka. Habku ilaa xabadda markay kugu dhacdo dhiig baa fatahaya, waxay tusaysaa macal habkii aad isu dishay ama lagu dilay wuu caddaanayaa. Okay, bastoolada habkay u fakataa? Habka bastoolada dadka ku fakato waa marka qasharka gelisid, aad cabaysid, xabadda qasharka way ka baxaysaa, dhuuntay galaysaa. Kabacdi haddaad qashar ka saartid, aad moodid inaanay xabad ku jirin, aad bilowdid marka inaad sifaysid, tii kugu jirto way kugu fakan karta because dhuuntay ku jirta already. Marka waxaa la sameeyaa, marka laga saaro waa la furaa qashar bahalka bastoolada, waxaa laga jiidaa cabaynta, dhuunta ayaa laga soo ridaa xabaddii ku hadhsaneed. Waa inaad ka soo saartaa oo markaad bastoolada cabaynaysid xabaddii dhuunta waa inaad ka soo saartaa. Marka waxay ka mid tahay marka bastoolad qofka iibsada layskama siiyo, waxaa la mariyaa waxa la yidhaahdo tababar iyo habka loo isticmaalo. You have to know ilo waa hube, waad isku dili kartaa. Markaas qofka waan arkaa ninka Soomaali badan, markaad tababaraysid ama aad u dhiibtid bastoolada, isla markiiba fartuu gelinaya meesha. Waa mamnuuc, farta lama geliyo. Farta loogu talagay in triggerka lagu jiido waa la toosiyaa, sidii ataxiyaadka oo kale ayaa sidaas loo toosiyaa, lama geliyo meesha. The only time fartaad gelinaysa waa marka ready to shoot. Laakiin Soomaaliga marka u dhigtay markiiba fartu gelinaya, wuxuu u haystaaba in meesha sidaas loo qabto. Lama ogola. Meelaha tababarka markaad tegto waxaa lagu oranaya farta straight ka dhig, only waxaad gelinaysaa triggerka when you are ready to shoot. Marka farta waa la toosiyaa, kabacdi waxaa lasoo jiidaa cabaynta bastoolada. Marka dhakada sare ayaa gacanna lagu qabtaa hoos, gacanna waxaa lagu qabtaa qeybta sare. Upper iyo lower bay kala leedahay bastoolada. Qaybta sare markaa soo jiidi, waad jiidaysaa, spring bay leedahay, way xidhmaysaa. Marka haddii rasaas ku jirto uu ka soo dhacaya, waad ka soo ridaysaa, waa inaad ka soo ridaa intaanad waxba samayn. Waa inaad furtaa, eegtaa ee qasanadii ma ka saarte, waa inaad jiidaa, marisaa Oo aad hubisaa dhuunta inaanay waxba ku jirin. Markaasaad ama ka shaqayn doonta ama habkay ugu qarxi karto keliya waa markay dhuunta ku jirto uu qofkiina biloobo inuu ka shaqeeyo triggerka haddaad taabatid. Okay, bastooladaha laba nooc ay leeyihin. Nooc waxay leeyihin safety oo badhan yar oo safety ah, marka waa safe and fire. Safetyga inta badan safetyga la geliya. Haddii fire uu jiro, waa inay dhuuntana aad marisaa, aad sidaas cabaysid, kabacdi dhulka sidaas u jiidid si aad u hubisid inaan waxba ku jirin. Mar walbana in safetyga taagnaa. Marka bastooladaha nooca aan safetyga lahayn way yar tahay, laakiin kuwaasna xabaddu iskama dhacdo ilaa la cabeeyo mooyaane. So mar walba bastoolada waa in la cabeeyaa oo ay xabaddu dhuunta gashaa. Laakiin bastoolada marka baasha gelis clipka jeebkaad ku ridatid ma dhici karto.
Somaliland su'aal waan ku weydiiyey inaad aad iyo aad mahadsan. De meesha waad garanaysaa, insulation guryuhu ma laha, waa waxa weeyaan waa qolol isku xiga. Marka hadday ku qaraxday shaqada dadka ku xiga, qolalka ku xiga miyaanay maqlay?
Waxay ku xiran tahay noocyada bastoolada. Horta inta badan aad baa loo maqlayaa ilaa dhulka, ilaa dhinaca kale, ilaa dibadda laga maqlaya bastoolada ugu badan. Only nooca aan la maqlin waa nooca loo yaqaano 22 millimeter. Kaasna dee inuu malaa isha kaa galo ama meel dhow halkaa kaa galo mooyaane kuma dili karo, because xabadiisa aad buu yar yahay. Waxa kale bastooladaha waxaa lagu xira suppressor afka hore. Hadduu suppressor ku xiran yahay ama waxay Soomaalidu u yaqaanaan silencer, markaas lama maqli karo oo codka ayaa yaraanaya. Marka waxay ku xiran tahay bastoolada macal nooca, laakiin inta badan ee Soomaaliya laga haysto waxaa ugu badan waa 9 millimeter iyo 45 nooca loo yaqaana ugu badan. Ka 45 ka horta waa ka xoog badanaya 9 millimeterka, marka waa kasii khatarsanaya. Eedan Hargeysa ku jira dhinaca kale shanqadha marmar waa laga maqlaa. Markaas miyaan la maqlin xabadda markay dhacaysay oon lagu soo yaacin? Waa su'aal markaa meesha imaanaysa. Haddaanu eegno sida Maxamuud sheegaya, waa runtiyo shanqadha rasaastu way xoog badan tahay, dibadda waa laga maqlaa. Magaalada Hargeysana dee hodheelada badi waa gidaarkoodu waa, maxaa la yidhahdaa, waa jaajuur, markaas korna waa ceiling boardka. Marka ceiling boardka insulation ma leh. Qolka kale waa laga maqli karaa shanqadha hadday wax dhacaan. Marka su'aal baa imaanaysa, miyaan la maqlin taas? Marka taasna halkaasaan uga tegaynaa. Waan kugu soo celiyey, Malool.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan doonaya inaad inoo sharaxdid possibilityga soo u noqonayso. Hadda san la sheegayo wuu cabeeyey, dadna sabab u dhacday, dadna boorsadii buu saa u soo dhigay baa la yidhi, dadna way ku dhacday. Saas possible ma noqon kartaa? Percentage misay noqonaysaa qiyaastii?
Dee eeg triggerka sidee loo riixay, ilan dhulka haddii ku dhacdo triggerka lama riixin. Bastooladahana way culus yihiin, waa heavy, waa bir baa laga sameeyey. Nooca polymerka maxaa laga sameeyey wuu culus yahay markaas.
Wala dhulka ma waxaa la yidhi miiska sariirta miiskeeda ayuu dhigaa la leeyahay. Saa markuu soo xiyey intaa saaba ugu
Iskama dhici karto unless triggerka la riixo. Triggerka marka sidaas loo riixo markaasuu dhacaya. Marka haddii la cabeeyey, haddaan la cabeynin there is no way uu dhici karo.
markaa waxaan War waxaan markaa waa barbaanaya.
Marka waxay ku xidhan tahay bastoolada ma revolver ba mise waa noocan kale ee qasnada la geliyo, revolverka markaas.
Waxaa la yidhi they told you all the old one. There's an old one. There's a new one and there's an old one. I don't know which one is old and which one is new.
Ha, noocyadana way ku xidhan tahay hadduu revolver yahay iyo haddii uu yahay noocan kale. Marka possibility badan baa jira, laakiin mar walba dhakhaatiirtu waxay eegaan habka ay u galayso xabadda, directionka ka galayso dhinacii, haddii ay afka ka gasho oo kale.
Swarow, haddii la dilay sideebaa guriga loo xidhay? Bal waxaad fiirisaayo yara yara faallootaa. Guriga waxa la yidhi waa la xidhay.
Guriga noocay ku xidhan tahay, guriga noocuu yahay.
Dee waa Somaliland guryaheena hudheeladu leeyahay albaabada yara caadiga de ama ka yara adaga looxa ama ka yara kale faarada laga sameeye detan midabka buquuq.
Dad baa jira inta la dilo. Daaqad ma leeyahay? Marka daaqad ma leeyahay oo daaqad ma furneed?
Daaqado wuu leeyahay, daaqaduhuna way xidhnaayeen baa la leeyahay.
Ha, because inta lagu dilaa daaqada laga bixi karaa.
Sida la sheegayana waa Dabaqa sida marka lasoo sawirayo la leeyahay waa taa dabaqii.
Halkii daaqada ku waxa weeyaan hal daaqad baa ka horeysa, waa dabaqa labaad, dabaqa labaad oo degan.
Ha waa laga soo Waa laga geli karaa dabaqa labaad, is not big deal. Waa laga soo geli karaa, waana laga degi karaa. Way fududahay qofka inuu dabaqa labaad galo, daaqadana ka soo dhaco, hadhowna aan la helin. Laakiin waa qof tababaran marka ayay noqonaysa. Qofka sidaas waa qof assassin weyn unbaa samayn kara. Marka way u badantay inuu isdile, Allahu yaclam. Ya, waa sidaa weye.
Dadkan sirdoonka ka shaqeeya ma la baraa habka assassinationka loo sameeyo? Su-aalaha bal
Baastoolada square
Ha.
aqoon ma
Waxa la yidhi waxa laga helay laba gamcood oo qura. Labada gamcood oo laga helay waxa mid waa iyada, mid waa isaga, midna waxa weeyaan inaan sirdoon ahoo baastoolada qabtay oo markaa qabtay, markaasuun la galay meesha qabtay.
Haha, marka la imaado lamaba taabto hubka. Qalin ama ul yar baa sidaa loogu riixaa ama hook yar baa lagu qabtaa. Waa marka laga dhaqaajinayo la doonayo in la marka baaritaano badan baa la sameeyaa. Marka lasoo galo si loo sawiro sawir dhaba meesha waxa ka dhacay, markaas dadka yaqaan waxay gartaa markaas exactly siday wax u dhaceen. Marka possibility wey inay sidaa ku dhacdo. Laakiin Somaliland waa inay xakameeyaan.
Dadka Sirdoonka ka shaqeeya ma la baraa qaabka assassinationka loo sameeyo? Bal su-aasha aqoon hadaad u leedahay.
Ha, waa la baraa, laakiin waxay ku xiran tahay tababarkay qaataan. Ma filayo Somaliland ama Soomaaliya meelahan Africa tababarada la siiyo inay aad u badan yihiin, laakiin de caalamka kale sida Mossadka iyo CIA da, ISI da, M6ka, wadamadan kale waaweyn oo dhan waa la baraa. Sabotage baa la yidhahdaa. Marka trainingka waa la baraa sida wax loo baabi'iyo, loo khaarajiyo. Sababta CIA ga aad bay dad badan bay khaarajiyaan, macal madax baa la khaarajiyaa. Target bay yeeshaan. Markaas waxay leeyihin oo kale ciidan la yidhahdo paramilitary oo laga soo ururiyey ciidamada ugu sareysa waddanka ugu experience badan ayaa laga soo ururiyaa. Marka waxaa la yidhaha paramilitary, magaca male, CIA ga hoos yimaadaan, missions bay fuliyaan. Marka laakiin kuweena dee waad iska aha eeg, waa in la helaa department baaritaanka waxyaalaha loo yaqaan homicide-ka. Aad baa loogu baahan yahay Somaliland, maadaama ay iminka magaaladii magaalo weyn noqotay. Dilaal waxaa dhacaya noocyo badan, crimes aan berigii hore dhici jirin hadda oo kale way dhacayaan, because dadku markay bataan magaaladu weynaato.
Hadda Somaliland square ma waxaynu bilaa homicide baynu nimi hadda?
Dee eeg, homicide-ka waxaa imaada wax walboo dil ah, noocu doona ha u dhaco. Departmentkaas marka baaritaanka wuxuu soo saaraa habka uu dilalkan ay u dhacayaan noocu doono. Marka waa loo tababaraa dadka homicide-ka baara. Detective gooniya ayay leeyihiin oo baara oo yimaada oo eega oo eeg baaritaanada ay sameeyaan nimanka CID da ayaa kala noocyo badana. Marka qaybtan homicide-ka iyo dilalka noocana, qofka markuu suicide sameeyo, qofka marka la qaarajiyo, qofka marka robbery lagu dilo, waxyaalahan oo dhan pattern kala gooni ay leeyihiin. Marka in Soomaaliya waxay u baahantay in la helo department loo tababare oo hawshan ka shaqeeya. Waa in waxay samayn karaan team dee looma baahna qof walba, dad jaamacadda ka soo baxay oo dhalinyaro ah in la geeyo waddan sida Taiwan oo kale ama Imaaraadka ama Ethiopia. Marka lasoo tababaro, loo soo tababaro kiisaska noocan inay baaraan, baaritaanada noocana oo lagu xoojiyaa departmentkan booliska qayb ka mid ah oo baaritaanka sameeya, because markuu waddan gudihiisa ka dhaco waxyaalahan oo kale, booliska waxay soo diraan CID gooda bilowba. Haddii ay ka weynaatona sirdoonka qaranka markaa la wareegaya. Marka labadaas, sirdoonka qaranka iyo qoladan kale la yidhaahdo booliska CID da, labadaba departmentkaas way leeyihiin homicide-ka wax baara. Annaga naftirkeena waxaad moodaa sirdoon un baan ka dhignay inaan sirdoonka u kala saarno Departmentyo kala badan, departmentyadaasna loo kala tababaro si uu u noqdo hay'ad buuxda. Hadda hay'addan aan haysano macal half maaha, macal quarter maaha. Sirdoon that's it. Hal nin baa xukuma, siduu doonu ka yeelaa, mana dhisaan intaasoo department oo u baahan inay meesha ka shaqeeyaan. Marka qof marka siyaasad ahaan lagu keeno, ama la yidhahdo odaynima lagu keenaya, ama lagu keeno reer hebelnimo, dee shaqadan kama soo bixi karo. So waa in laga ilaaliyo siyaasadda amniga. Marka waxay u baahan tahay in aad looga shaqeeyo, dowladdu ka shaqeyso inay departmentadaas buuxiso, maadaama magaaladii weynaate, dilalku noocyo badan u dhacayaan. Hadda dilalka baabuurta oo kale, trafikada baara, trafikada Somaliland looma baarin, lama barin exactly inta noocu shidalka u dhaco iyo qofka khaladka leh. Khaladka ood arkaysaa oo qof aan lahayn la saarayo, oo lagu saarayo opinion uu keene ninkii trafikada. Marka laakiin baaritaan sax la sameeyo, khaladka qof kalaa iskale. Aniga waan arkay. Markaas waad la yaabaysa, waxaad odhanaysa dadkan wax walba waa opinion iyo waa la yiri unbay ku shaqaynayaan, mise tababar? Waxaan tababar baa loo baahan yahay. Hubka waddanka yaala ee loo fasaxee shacabka oo kale waa in loo sameeya database saxa oo ay ku kaydsan yihiin macal serial numberka, si loo track gareyn karo crimeka dhacaya ee xagga qoriga. So maad garan. Markaas waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin waa tababaro. Tababaradii baad moodaa inay naga maqan yihiin. Markaas taasaan ku dari lahaa. Waxaan odhan lahaa in tababarka aad loo badiyo, departmentkan la yidhaahdo sirdoonka iyo CID dana la ballaariyo, qeybahan homicide-ka baarana la baaro, macal laga shaqeeyo xagga sharciga hubka iyo habka hubka loo qaato iyo waxa lagu xakameyn karo. Waxaan nimanka baarlamaanka fadhiya waa inay kasoo shaqeeyaan, ay sharcigaas soo sameeyaan.
Horta kaali, Somaliland squad oo baarlamaanka muu dhoofay dhammaantii? 82 may dhoofeen mise way joogaan waddanka?
Moji, waxaa la yaabay madaxweynaha markuu Boorame u socday, meeshii loo baahna 20 baabuur keliya inay raacaan, almost kontomeya ayaa meesha maraya. Waan yaabay intanoo baabuura. Marka waxaa ii muuqata un baarlamaankii madaxweynahaasi kolba meeshuu tagaba inay qaar badan raacayaan oo baabuurtoodii daba dhiganayaan, laakiin aanay shaqooyinkoodii ka shaqayninba.
Laakiin Somaliland squadow, baarlamaanku ama golaha wakiilada iyo sanadkuba miyaanay lahayn guddi amni, guddi defense, guddi finance, mid environment, mid kale gudaha, mid miyaanay dadkan dhimanaya iyo wax
Laakiin qofka markaa guddi loo dhiibo
miyaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sir, I mean, agaasimaha sirdoonka iyo booliska iyo inay u yeedhaan, idhahdaan, "Niyow, mushkiladani kan iyo kan baa dhacaye, bal xogna sii"?
Ma shaqada Qof shaqadiisa yaqaanaa waxaan sameeyaa.
Maxaa ku dhacay dadkan?
Waxaad arkaysaa nin dhan oo baarlamaanka ku jira oo cadowgii u yeeranaya oo doonaya inuu ka dhigto shir jaraa'id oo yaroo caata ah oo wax kaftan la yidhaahdo oo aan kaftanka gelinay amniga soo tuuraya oo halkan looga sacbatumayo. Guruujaan arkay 100 jeer isagoo hadlaya, waad la yaabaysaa. Waxaad soranaysaa ninkan waa ninka ugu cadcad guriga, weliba la yidhahdo waa lawyer, haddana habku u dhaqmay waxaa kuu caddaanaysaa inaanu totally wax tababar la yidhaahdo ama shaqadiisa aanu garanayninba. Indhacadays baa meesha lagu joogaa. Marka systemka indhacadayska haddii waddanka lagu wado, waanu ku baaba'aynaa, waddankana uu ku baaba'aya. Soomaad garan? Markaas shaqadooda waa inay ka soo baxaan, waa inay gartaan shaqada loo igmaday. Haddaanay garanaynin, qaranka lugooya lagu noqonaya. Marka amniga marku amnigana waa waxya ugu weyn ee la ilaashado. Waa inaan amnigaaga lagaa soo gelin. Amniga macal ma gasho macaaridad. In macaaridnimo laga dayo amniga waa mamnuuc, because amniga ma kala yaqaano macaarid iyo maxaafid. Amnigu waa amni guud oo ummadda dhan ilaashanaysa. Laakiin annaga wixii oo dhan madaxan isu gelinne, waxaanu doonay inaanu sidaa ku And that's why laynooga shaqaysan. Marka marmar baad soranaysaa, aqligii bini aadmiga maxaa ku dhacay? Dowladnimadii iyo systemkii maxaa ku dhacay? Dadkii ma garanayaan, macal ka macaaridka ah iyo ka maxaafidka ah waxay isku eryanayaan ma yaqaanaan. Amnigii wixii oo dhan baylah weeye. Amniga wuxuu saacidayaa mid qof walba oo inaga mida inuu waddankii tego, carruurtiisa geysto, ay ammaan ku noolaadaan, aanay mar qura baqin, aanad weligaa ehelkaaga ka baqin in la dilo iyo inay wax ku dhacaan, iyo adiga naftaada aad hodheelka doontid intaad fadhiisatid, meesha doontid, waqtiga doontid lugeyn kartid adigoo magaaladaadii jooga. Laakiin mar hadday gaadho in aad baqatid oo kolba la yidhaha hebel baa la dile, uu amniga faraha ka baxo, qofna uma fiicna, ama ka macaaridnimada ka dayaya iyo ka maxaafidnimada ka dayayaba, mid walba way taabanaysaa. Marka wax lagu ciyaaro maaha, waa in la bartaa waxa amniga uu yahay. Waxa lagu joogana waa amni, dowladdana waxay wax ku tahay waa amni. Amniga hadduu meesha ka baxo, waxaa meesha ka baxayaa de wixii lagu majeeranayay Somaliland. Amnigaas u ahaa oo la oran jiray waa meel amni badan, oo waxaad arkaysaa caddaan iyo muslin oo lugeynaya, aanu qofna qof ka baqaynin, oo lagu aaminay naftii iyo xoolihiiba inay dabadda yaalaan, maaliyadii soomaad garan. Marka waxaan u baahannahay atig dhiig cusub in lagu shubo systemkan dowladnimada si wax badan loo bedelo. Laakiin sida iminka ku socoto waad yaabaysaa. Xisbiyo macaarid ma haysid, mid maxaafid ma haysid, amni dad u tababaran ma haysid. So corruptionkii waxaad moodaa in uu soconayo. Waxaan oo dhan in laga shaqeeyo wey. Haddii amniga uu faraha ka baxo, qofna gurigiisa raaxa ku joogi maayo. Hadda Somaliland gudaheeda marka laga reebo bariga, dhinacan bariga Sool, inta kale nabad baad ku maraysaa oo nabaddu way sugan tahay. Laakiin inta yaree dhacdhacaysa waa in laga daba tagaa oo la qabtaa oo lagu soo celiyaa siday ahaan jirtay.
La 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 laakiin Somaliland squadow, labadii dhalinyarada ahaa ee dhintay July 21-keedii aynu aad uga hadalay, barnaamijyada badan ka qabanay, war baa soo gaadhaya ah waa la helay cidii dishay. Haddaad warsata yaa dilayna, wani naga daaya odhanaan ka sheekayn mayne. Maxaad warkaas maxaa ka soo koray labadii dhalinyarada ahaa ee Ilaah naxariistay lagu dilay magaalada Hargeysa bartankeeda?
Malaa'ikamaan daba tegin, laakiin waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, la eego in kiiskii de meel la saaray oo la helay dadkii dile. Sababta siday ku dhacday assassination caadiya bay ahayd. Sheekooyin aad u fara badan dadkii baa ninba siduu doon u qaade, meelo badan baa la dhigay markaas.
Laakiin wax cad bay ahayd in nimankaa dhalinyarada la dilay wixii laga lahaaba.
Way caddeed oo dee dhafoorkaa laga toogte. Ninkii toogtayna markuu cararayay waa la arkayay, lamana qabanin. Markii dambena mar waxaa la yidhi aanayeed, mar waxaa la yidhi ciidamaday gashe, mar madaxtooyaday gashe, mar darar weynay gashe, saldhigii tababarka.
Ninka eryaday Boolis soo mu ahayn?
Marba meel.
Ninka eryaday soo boolis mu ahayn? Ninka eryaday boolis baa sooma?
Ma ninka wax dile?
Ma ka eriyaday?
Ha, laakiin dee
Ka eriyaday ka daba eriyey.
Ha eryadee, naftirkiisa khatar uu galayaa haddaanu tababarneen, hub haysan uu ku eryado. Qofka markuu wax dilo, hadduu cararo, uu meel luuqluuqa mugdiga galo, haddaad ka soo daba carartid, wuu kugu dhufanayaa oo khatar baad galaysaa, oo qof hub wata lama eryan karo.
Laakiin Haddaad hubaysantaad boolis tahay inaad toogatid ma lahayn.
Dee Booliiskeena mushkiladda haysataa kuwa magaalada patroolka sameey dhex wareega, qorigan loo dhiibay qorigii magaalada patroolka lagu sameynaya maaha, waa qori lagu talay in markuu dagaal dhaco lagu soo dagaalamo, qoryaha gaagaaban ee lagu talay meelaha.
Marka Waa automatic machine gun weeyaan oo hadduu rido ay dhici karto mushkilad ka weyn.
Ha, macal waana dheer tahay, waa inuu noqda mid gaaban Controli karo oo habka uu u qabanayo, iyadoo halkaa garabka la saarayo, laakiin ay gaaban tahay oo loogu talagale meelaha ciriiriga in lagu dagaalamo. Ila dagaalka meelaha ciriiriga hubka loo isticmaalo iyo meelaha banaanka ah isku hub maaha. Hadda madaxweynaha arkaysaa lagu ilaalinayo bastoolado, inkastoo ciidan badan ay joogaan oo qoryo wataan, laakiin ilaalada madaxweynaha waxaa la doonaya in laga bedelo, loo sameeyo qoryaa jira gaagaaban oo dhowr iyo toban inch ilaa oo halkaa garabka lagu qabto, darandooriyana u dhaca, oo loogu talagalay ilaalada madaxda. Marka bastoolada, ma ogtahay, marka aad samaynaysa tababarka.
Laakiin Somaliland squad, xataa qoladan staffka madaxweynaha ama ilaaliyaasha madaxweynaha, bodyguardka iyo waxaas, iyadoo madaxtooyada ciidanka ilaaliya, waxaad moodaa ciidan unprofessional ah.
Tababar male, waan eegay aniga.
qof baa kusoo cararaya Madaxweynaha, breach bay samaynayaan.
Breach badan baa dhaca, tababar male. Mushkiladda marka lagu keeno dad lagu soo xulo qabiil, sidaasay noqonaysaa, dad bilaa quality ah oo reerkiia meeshii cararaya. Marka madaxweynaha khatar bay gelinayaan, khatar bay gelinayaan oo khatar aad u weyn. Waxa ugu mudan ee la ilaaliyo dowladaha waa madaxweynaha kow. Marka madaxweyneheenii baanu aragnay inan yar intay soo carartay madaxweynihii isku duubtaba, say ku dhici kartaa? Ilaa intay soo ordaysay, at least waxay soo carartay 100 feet ba ka dhig, oo micnaha waa halkan dhow 100-ka feet, waa waddada hareereeda, corner to cornerhaas ayay soo carartay.
La la yes, laakiin Somaliland squad markay noqoto arrintaas oo kale, ciidanka madaxweynaha ilaalinaya waxa weeyaan
Inay dhacdoba ninka haysta su'aal baa imaan lahayd in loo yeeray aheyd, la yidhaha see ku dhacday.
Aniga anaa madaxweynihiisa, anaa ciidamadiisii. Markaa waxaan arkay intii oo soo ordaysa inantaa yar. Procedureka waxa weeyaan inaan qabto. Haddaan qabto bilay laftigeedu ay dee khatar igu tahay oo ay wax wadataa qarax iyo balaayo, mise waa inaan halkeeda ku joogtaa?
Markay Markay ka soo dhaqaaqday bartay taagneed, saddex tallaabo markay soo baxdo waa in la ogaadaa oo la qabtaa. Isla saddex tallaabo waa inaanay soo gudbin. Oo yaa qabanaya? Askarta safkaa ugu horeysay lagu talagalay inay ilaaliyaan dadka waa inaanay ka soo gudbi karayninba, laakiin hadday ka soo gudbi kartoba security breach wey. Marka waxaa imaanaya head of securityga, ilaalada madaxweynaha, su'aal baa la weydiinaya, waa loo yeeraya, say ku dhacday baa laleeyahay inay taas dhacdo. Asagana markaa mas-uuliyadda maxay saaran tahay? Dadkii uu u saaray hawshan madaxweynaha ilaalintiisa in layskugu yeero, la baaro, la yidhaha say ku dhacday. Waaba dadka markaas oo kale shaqadooday ku waayaanba. Security breach ba hadday dhacdo, you lose your job, oo laguma sii eegan karo inuu qofkii sii joogo maadaama uu sameeyey security breach. Bartaas waa red flag, waa in markaas la daweeyaa, aan la sugin, aan la fududaysanin. Anagu waanu fududaysanaa wax walba, maxaanu ka dhigaynaa inaanay waxba dhicinba. Marka maskaxda Somaliland jirta siday u shaqayso ayaa u baahan in wax bedel lagu sameeyo oo la soo celiyo oo active la geliyo, oo ma dhacdo security breach oo shaqaaliin ay iska sii joogaan, kuwii breachka sameeyey iska sii joogaan, ilaaladii loogu talagalay iska sii joogaan. Waa dangerous, waa very dangerous, sababta oo qofka ugu mudanaya la ilaalinayo madaxweynaha. Waad ogtahay, qaran haddii madaxweynaha laga dilo, isku dhexyaaca aad buu fudud yahay, iyo inay dowladdaas uu ku imaado wax la yidhaahdo dagaal sokeeye way fududahay. Waa amniga meeshii ugu sarraysay wey. Marka we need in wax badan la bedelo oo tanan ka hadlayno. Anigu waataan sheegay, macaaridnimo ma gasho oo muxaafidnimona ma gasho, waa wax guud oo inoo dhexeeya. Maxaa waataan ka hadlayaan lahaa amnigan, waatan lahaa macaaridad ma gasho, maxaafidnimo ma gasho, oo wax guud oo ina wada taabanaya, dowladnimada iyo jiritaanka qarankana taabanaya. Markaas haddaan xoog layska saarin, waxay imaan doontaa mar laga qomameyn doono. Marka wax la fududaysto, dilalku iska dhacaan, dad u tababaran oo baaritaanadan soo caddeeya oo soo saara oo Oo caddeeya waxii siday u dhaceen oo investigator ah aan la tababarin, aan la haysan, waxaa dhacaysaa mushkilad weyn, shaki baa imaanaya, dilalku way badanayaan. Hadda wiilkan bastoolada la soo galay isku soo sawiraya in la qabtay eed aan la sii daynin, aan la musaafirinin ilaa investigationkiisa uu dhammaado oo la gaarsiiyo sababta uu bastooladda iskugu soo sawiraye. Bastooladda ma asagaa lahaa? Hadduu lahaa, halkuu ka keenay? Yaa ka iibiye? Haddaanu lahayn, yaa siiye? Laga daba tagaa oo gunta la gaaraa, ka bacdi la xiraa, markuu waktigiisa dhammaysto la musaafiriyaa, because waxyaalaha qaar lama fududaysto. Laakiin annagu waxaad moodaysaa iyadoo raad la qarinaya laleeyahay hebel waa la musaafiriya. Markuu lagu oranaya musaafirisna maa, tigidhkiisii baa un la soo dedejiyo, la yidhi airportka ka baxo, duulo, meeshaad ka timid ku noqo. Sidaas weeye. Laakiin ma aha mid oo xarig uu mare, process uu mare oo la soo caddeeyey sababta uu bastooladan u wato maaha. Markaas waa very serious. Waxyaalo badan serious ma gelino. Eeg Hargeysa, waxaad arkaysaa salaadiin badan oo meel maqaayada geed hoostiis iska fadhiya ilaa fiidkii, iska sheekaysanaya, iska shaahaynaya. Waxaad arkaysaa madax Guuleeda Hotel iska fadhida, iska sheekaysanaya. Waxaad arkaysaa dad qurba jooga, dadkii waddanka degnaa oo qolqoljoogii oo dee iska shaqaysanaya oo suuqyada iska joog. Ammaan baa la haystaa. Ammaankii hadduu gaaro inaad mar walba dhabarkaaga eegtid, yaa soo socda, goormay kugu dhici, aad gurigaagii ammaan ku seexan weydid. Daraad waxaan arkay mall ku yaala Jigjigeeroo xabado lagu furay. Arono inay run tahay iyo inay been tahay, waan yaabay. Hargeysa welida rasaas kama dhacdo. Meeshay rasaastu ka dhacdo mar walba waa Xamar, oo Xamar dee ammaankeedii gacanta laguma hayo, oo Shabaabkii iyo localkii baa isku dhex jiro, isku dhex haysto. Waa system weligoodba.
Laakiin Somaliland Square oo sugaa, waan kugu raagee niyow. Somaliland Square ow, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dowladdan cusub inta inoo timi, niyow, waxbaa khaldan oo waxani waa kuwan dee system aanay ahayn, haddana dee way dhacayaan mogta. Hadda rasaastaasaan xasuustae, ma waxa jira, Somaliland Square ow, dad dowladda ku jira oo cells ah oo doonaya dowladdan inay fashilanto, mise dowladda laftigeeda ayaaman serious waxaan ka ahayn, ay doonaysa meeshan inay gebigeeda albaabka usoo laabto? Labada waa kii wariyite.
And security-ga markii Mustafa meesha laga bedelay, kabacdii ninkan imika cusub markii loo dhiibay, dad badan baa meeshii uu bedbedelay, dad buu saaray, dad baa adiga wuu siyaasadeeyey meeshii. So taas waxay keenaysaa wax badan inay meesha ka baxaan. Dad aan tababar lahayn baa la soo geliye, dad badan baa sirdoonkii lagu soo daraya. Habka loo qoro sirdoonka waddadeedii lama raacayo, waxaa la raacayaa system qof walba oo oday keeno in shaqaale laga dhigto. Marka mes waxay iska tahay shaqaale dowladeed. Ma maqashay shaqaale dowladeed? De maaha systemka sirdoonka iyo amniga. Marka system shaqaale dowladeed oo kale haddii laga dhigo, uu nin aan experience lahayn. Maalin baan arkayay nin ilaalada madaxweynaha oo ordaya, bastooladii baaba ka dhacday, jeebkiisay ka dhacday. How can that happen?
Waxaasina waa no, soma waxaasina waa dangerous, waxaas waa khalad, soma?
Maba dhici karte nin tababaran inay bastooladii ka dhacdo. Macal habku u ordayo waad arkaysaa, orodkii tababarka maaha.
Kaalay Somaliland Square aan loo yara kaftane, ma goda yar buu wax laga keenay dadkan?
Waar go'da yar annagaa deegaane, qaar tababaran baa jooge. Go'da yar iyo go'da weyn baa annagaa joogne. Arono meel laga soo ururiyey. Yani anigu waan la yaabayba ya. Arono ma Gaashaamana waan joognaayo, sidan maaha. Marka garan maayo meel laga keenay, laakiin waan arkay tababar baan jirin. Calaa kulli xaal ya, tababar baan jirin. Marka we need training, training.
Waxaa lagu kala saaraa dadka waa training. Trainingkaas wuxuu kala saaraa kuwa ugu fiican ayaa marka shaqada loo dirsadaa. Marka waa in tababar la sameeya. Soomaaliya waxay u baahan tahay kuliyado badan in la furo oo laga baxayo waxaan iminka aan wadno, kuliyado badan oo shaqadu 24 hour socoto oo noocyo badan dadka loo tababaro. Si waxaad arkaysa macal xaggii baarlamaankii waad aragtay, waanu ka hadalnay, waa zero. Waxyaalo badan baa u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Hadda waxaan arkay oo kale, qof baa la odhanaya hebel waxaa laga dhigaya maareeyaha dekadda. Okay, haddaad eegtid ma laha operation management, ma soo qaadan weligii, meel lagu baranayna ma fadhiisan, jaamacadna kagama soo bixin. Qof aan operation management ahayn ma noqdo maareeye, ma noqdo. Laakiin anagu waa siyaasad oo kursigaa reer hebel baa le, markaas waa in la keenaa nin reer hebel. Lama eegi marka reer hebel kii aqoonta lahaa ma yahay, lama eegi. Waxyaalahaad ku arkaysa waddankii aad uga mid tahay. Markaas we need change, waxyaalo badan in la bedelo. Haddaan xaqiiqda la raacin, waxay ku dambeynaysaa systemkii xunba weyne un, corruption after corruption saasay ku dambeynaysaa. Oo waad arkaysa beryahan xunba weyne halkan looga doodayay oo lagaa dhaadhicinaya inaanu weligii u daacad ahaa tahay. Isku shaandhayn systemka oo la saxo, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Waan soo arkay, laakiin waxay u baahan tahay inay sidaa sameeyaan oo dadkii hawshan lahaa laga shaqay.